Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaa waa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Daynunay. Ciidamada dowladda qaybta 60aad iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa halkaasi dagaal culus kula galay kooxda AS. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana ka dhashay, waxaana la keenay 12 meyd ah ayaa la keenay magaalada Baydhabo oo kooxda Shabaab ka tirsan. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dhanka kale dagaal kale ayaa ka socda magaalada Aadan Yabaal oo mar kale ciidamada dowladdu ay weerareen, duqeyn culusna xalay ay ka dhacday, iyadana waa falanqeyn doonaa oo xaaladda ugu xumeed hadda ku jirto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Hadda wixii ka dambeyso SSC waxay yidhaahdeen yaan Somaliland loogu yeerin, kooxda gobolada waqooyi goosadka gooni goosadka ha loogu yeero. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Faysal Cali Waraabe oo hadalkii uu yidhi weli markaasi eedan weyn ka wajahaya, eedan waa soo qaadan doonaa. Ethiopia iyo xaaladeediina meel xun marayso, eedan waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaal aad u qaraar ayaa saa ka dhacay deegaanka Daynunay ee duleedka magaalada Baydhabo, markaasoo dagaalkaasi ciidamada dowladda lagu soo weeraray iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Ciidanka qaybta 60aad ee xoogga Soomaaliyeed iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee halkaas ku sugnaa, waxaana soo weeraray kooxda Shabaab oo markaasi dagaal toos la gashay saaka aroornimadii. Dagaalkiina waa weynaaday, muddo ayuu socday. Ugu dambeyntii waxaa u suura gashay ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada markaas Koonfur Galbeed inay iska difaacaan. 17 ayayna markaas meesha kaga dileen, 12 meydkooda Baydhabo ayaa la geeyey oo nin ajnabi ah hogaaminayay oo markaasi cadaan ah, weliba nin cadaan ah oo ajnabi ah ayaa hogaaminayay. Meesha wadanka oo toos kaga tirsaya lama garanayo, laakiin waa uun nin ugu talagalay inuu markaasi dhulka Soomaaliyeed dhibaateeyo. Halkaas ayuu ku geeriyooday. Dadka meydadkoodana YouTube-ka nooma suurgelina inaan banaanka soo dhigno, laakiin gebi ahaanba jab weyn ayaa halkaasi kasoo gaaray. Waa arki doonaa ciidamadaasi dadaalka ay sameeyeen. Dagaal kale oo labaad ay waxa ka socdaa degmada Aadan Yabaal, waxaana ku laabtay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya shalay laga soo saaray iyo ciidamo kaloo la socda gurmada ayaa mar kale weeraray. Xalayna duqeyntii ugu baadneed ee magaalada markaasi loo geystay, oo waxaa la dilay 12 qofood oo laba horjooga ay tahay ayaa magaaladaasi lagu dilay oo kooxda Shabaab ka tirsan. Duqeyntiina hadda mar kale ayay markaasi dib usoo laabatay. Haddana dagaalka foolka fool ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi is dhex maray halkaasi. Diyaargarow weyn ayaa loo jira saacadii lasoo dhaafay, waxaana taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa uu sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn inay nimankan meesha kusii sugnaadaan, saacad kastay noqotona in gacanta lagu dhigo maanta lagu qasbaya. Marka dagaalka ugu cuslaaya hadda ku socdo, wuxuu yidhahday ciidamada shalay maadaama nagula kadiyey diyaaradii noo shaqeyn waayeen, maanta inaan ku laabano oon markaasi dagaal toos u galnay ayaan ku qasbannahay. Midda kale, propaganda fara badan ayaa la sheegaya oo markaasi suuqyada la geliyey oo laleeyahay saraakiisha qaaraa jiray la dilay iyo qaaraa la qabsaday iyo meesha waa laga baxay iyo waxyaabo fara badan oo propaganda. Laakiin waxaa la sheegay taliyayaashu in ayagu go'aanka gaareen in magaalada laga baxo, kadibna dib loo weeraro nimankan, sidii markaasi meesha dagaalka kadiska ah ee ciidamada qabsaday aysan ugu jahwareerin oo dagaalka loogu dhibaatoonin. Halkaas ayaa go'aanka lagu qaatay, kadibna dagaalka waxaa la sheegay dib loo bilaabo maanta. Dagaalka ugu cuslaayana hadda ka socdo, wixii kasoo korro waa idiin gudbi doonaa. Dhan kale, gobolada waqooyi haddaa tagno, Faysal Cali Waraabe ayaa ku farxay shalay markii Aadan Yabaal ciidamada dowladda laga qabsaday, wuxuuna sheegay inay hadalka uu sheegay ay soo socoto. Wuxuuna yidhaahday bisha May ama bisha maxaa la yidhahdaa lixaad ee Juun midkood in la qabsan doono magaalada Muqdisho. Taasna waxa waye nin oday ah ayaa jawaab kulul siiyey oo markaasi ka hadlay. Wararkeen dambe ay ku maqli doontaan, laakiin eedeyn weyn ayuu hadalkaasi kala kulmay ay dhaleecayn. Midda kale, SSC Khaatumo waxay sheegtay inaan Somaliland loogu yeerin haddii wax ka dambeeya kooxda gobolada waqooyi ee gooni goosadka ee Soomaalidiidka loo bixiya dheheen. Reer SSC barahooda bulshada kusoo qorayeen. Marka xaaladda meel xun ayay maraysaa. Eedeynta iyo hadallada laisku tuurayo waxay leeyihiin waa mid ay markaas halis badan. Midda kale, waxay sheegeen maxaabiistii la geeyey magaalada Muqdisho inay tahay afduub dowladda Soomaaliya ay u geysatay maxaabiis ka tirsan ciidanka Somaliland ee ku xirnaa magaalada Laascaanood. Waxay yidhahdeen suuragal ma ahayn in ciidankeenii la afduubto oo marka hore ay nimanka bariga Sool afduubteen, in haddana maanta ay dib loo afduubto oo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya afduubato, wax suuragala ma ahayn. Jawaab kulul ayaana ka bixinayna. Waata war-saxaafada soo saareen oo yidhahdeen wadahadalka dowladda nagala dhexeeyna waa buray, annaga iyo SSC na waxaa isma dayn doono, annagoo isdilayna ayaan haddana wadahadal geli karnaa, mana dhici karto. Haddii wadahadal maxaabiis laga gelayan ajaanibta oo markaasi laanqeyrta cas ayaa geli karto, cid kaloo markaas kala hadli karna ma jirto. Arrintaas oo layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, qaabka wax u socdaana qaab kale ayay markaasi noqotay. Midda kale, dhaqyo ciidan oo aad u tiro badan isku soo horjeeda ayaa ka jira deegaanadaasi. Dhaqyadaasna waxaa leeyahay waa mid aad u awood badan. Waxaa laleeyahay dagaal ayaa markaasi la doonaya in la rido, si hadda ay Somaliland u diido wadahadallada iyo maxaabiista isdhaafsiga inay u diido ayay waxay rabtaa inay dagaal bilowdo. Marka jiidaha hore dagaalka waxaa ka jira dhaqyo ciidan oo aad u tiro badan deegaanada Qorlugud iyo meelo kale ayaa la sheegaya in ciidamada markaasi lagu arkay Somaliland oo halkaas gaafurigay, dagaalna u diyaar garow. Wixii kasoo kordhay xiisadaas halkaas ka taagan idin soo gudbi doonaa. Dhan kale, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ayaa weli isku hanjabaya, saacad kastana waxay leeyihiin hadda ayaan dagaalku bilaabaynaa. Maalin maalinta ka dambeyso eedeyn iyo hanjabaad ayaa la isku darayaa. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa sheegtay.
In saacad walba ciidanka Eritrea ay heegan ku jiraan, cidda kusoo xadgudubtana ay taariikh markaasi lama iloobaan ay ku dhigi doonaan. Halka agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Nabiy Tedla markaasi la yiraahdo asaguna uu sheegay in dowladda Etoobiya ay badda cas tegi doonto, cidna aysan baryaynin, ciddii hor istaagtana ay xaaqi doonaan. Halkaas weli waxaa ka socda hanjabaada laysku diray labada dhinac, oo qoloba qolada kale ay leedahay waan soo afjaraynaa, oo markaasi mar walba laleeyahay dagaal ayaa dhici doono. Labada dhinacna waxa waxay isugu hanjabayaan dagaalka ugu weynaa inuu dhici doono. Waa arki doonaa labadooda hanjabaadooda meesha ku dambeyso iyo sida markaasi ay wax noqdaan. Dhan kale, dalka Suudaan wuxuu galay qalalaase kale. Kooxda Dacmi Sariic ayaa la sheegay in ciidamo iyo saanad military kale ay heshay inay doonayso inay dib u weerarto ciidamada markaasi dalka Suudaan uu hogaamiyo Cabdifatax Al-Burhaani oo ku sugan magaalada weyn ee Khartoum. Waxayna sheegeen inay dib ugu laaban doonaan deegaanadaasi, xaaladuna ay markaa intaa kasii badi doonto. Weliba waxay sheegeen saacad kasta ay noqotaba inay dagaalkan ay geli doonaan, meesha ugu muhiimsanna ay markaasi tegi doonaan, inkastoo si suuragal ahayn meelihii laga qabsaday inay dib u qabsadaan, oo ciidamada dalka Suudaan ay heleen taageero weyn oo buuxdo, dibna ay markaasi ula wareegeen deegaano fara badan oo marka hore laga farmaroojiyey, xuduudka Jaad iyo meel kalena la isugu geeyey, oo hadda 30% keliya ay haystaan, 70 laga qabsaday. Haddana waxay leeyihin dib ayaan usoo laaban karnaa. Waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in magaalada Aadan Yabaal iyo deegaanada laga soo baxay dib loogu laabto, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana tasiilaadkooda iyo saanadooda military haddaba loo keeni doono. Taliya Odwa wuxuu codsaday in saanad military aad u tiro badan magaalada Muqdisho taallo in loo keeno ciidamada in markaasi si ay uga howlgalaan. Marka helikobtarada ayaa saanad military qaadaya saacadihii lasoo dhaafay. Midda kale, waxaa la sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan oo markaasi u dhashay beesha Mursade in oo 300 ka mid a inay meel duur ah ku go'doonsan yihiin, ayna markaasi difaacyo ka xirteen meel Aadan Yabaal 50 kilomitr u jirto, halkaasoo laleeyahay taliye Ciise Tuuryare iyo rag kaloo fara badan ayaa markaas meesha ku sugan, ayagoo markaa marka hore 700 askari ahaa, 400na meel kale gashay oo ciidamada dowladda u tagtay kor joogo, 300na meel kale ku go'doomay. Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay duleedka magaalada ayay markaas difaac kaga jiraan. Waxaana hadda qadka telefoonka lagu helay mid ka mid ah ciidamadaasi oo la sheegay in dib loogu soo celin doono magaalada Aadan Yabaal oo hadda dagaalku ka socdo. Ayadan waxay kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa mar walba xogahaas iyo dagaaladaas socdo. Barnaamij Garay meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka kuma doona, waxaad leenahay fi amaanillah.